Haddaysan Real Madrid xiisadan damin, aysan xallin, saameyn bay waxay u geysan doontaa kulamadeeda soo socda, hadday noqoto horyaalka iyo hadday noqoto Champions League-ba. Performancegeeduna wuxuu noqon doonaa low. Weliba laba daran ayadaa mid u dooran inay mid doorato ayaday tahay. Sidoo kale meesha kama sii maqnaa Barcelona oo saddex nin rabta inay mid ka doorato si ay uga dhigato bedelka rasmiga ee Lewandowski. Meesha kama sii maqnaa falanqeeyayaashii dhanka iyo Ingiriiska oo nimankii Arsenal ahaa kala duldhacaya. Ma ilaawi ka dhaan seasonka hore xilligan oo kale Arsenal in cayada ugu badan ayada loo soo jeedinayay, lalahaa FC Netflix ever oo kale, ma ilaawi kadhib. Sidoo kale lalahaa waxa weeye horyaalkan inay isku sawiraan bay kaalinta koowaad u joogaanin hadda, laakiin waa ka bedelan tahay sidaas. Sidoo kale Manchester United meesha kama sii maqna, suuqa ku jirta, 100 milyanlana soo wada. Kusoo dhawow YouTube-keena Haafo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, calaamada subscribe dhax kasoo sii videoan, like-tiisa 1K ka yar uma qalmo kumana qanco anuu. Sidoo kale calaamada gambaleelka furo si muuqaaladeeda calaaduul kugu soo dhacaan, si kasta u mashquulsan tahayba. Manchester United oo kale haddii aan ku hormarnino, Manchester waxaa la leeyahay shantan kulan ee soo socota horyaalka, maadaama saddex kulan oo xiriir ay badisay, kaalinta afraadna ay soo gashay, laguna ammaanayo cid kastaa maantay salaana u saaraysa, la leeyahay waaweynki baa soo noqday. Haddaba shantan kulan ee soo socda, bal adigu qaybta commentiga nagula soo wadaag, three pointska intee ka siinaysaa? Weliba intee dhibcood bay ka qaadan kartaa bay kula tahay? Kulanka koowaad Nottingham Forest bay la leedahay, intee dhibcood bay ka qaadan kartaa? Ma hal dhibic mise saddex dhibcood mise saddexda dhibcoodba waa lagaga dhigi doonaa? Inkastoo Nottingham Forest hawsheedu aysan yarayn xaaladeedu. Meesha kama sii maqna Tottenham. Already Manchester City ba iyadu soo cuntaba, waxa weeye dagaalamaysa ee tababare waxa weeye dhanka daafacashada ku fiican uu joogo. Sidoo kale wiilal dagaalamaya ayaduna ay sii joogaaniin. Meesha kama sii maqna Everton, ayaduna aan hawl yarayn. Crystal Palace oo Liverpool ayadoo halkaa u gashay, inkastoo hadda Carabao Cupkii ay isla leeyihiin. Meesha kama sii maqna nimankii West Ham ahaa. Aniga ahaan kulankaa West Ham iyo kulankaa nimanka la yihahdo Everton iyo kulanka nimanka la yiraahdo Tottenham, Manchester City sagaal dhibcood baan ka siinaya, laakiin Crystal Palace iyo Nottingham Forest idinkaan idiin daayay. Meesha kama sii maqna nimankan la yihahdo Manchester United. Waxaa la leeyahay number one priority dhex lix ay raadinayaanin. Waxa kow u ah Carlos Baleba. Kulankii hore ay u dhacayeen nimankan la yihahdo Brighton aynu ku falanqeynay kubaddiisa, la dagaalamay, istusay, tackles digada kala daalay. Weliba 100kii milyan kama aysan degin baa laleeyahay nimankan la yihahdo Brighton. Waxay leeyihin yarka haddaa qaadanaysaanin 100 milyan waa inaa keentaanin. Meesha kama sii maqna hadda waxaa ku darsoontay yarkii Elliot Anderson. Nottingham Forest waxay leeyihiin 120 milyan ama 100 milyan haddaydaan wadan, Manchester United idama siinayno cunugayaga. Manchester United laacibkaysa u raadisaba waxaa leeyahay 100 ma wadataanin. Tiimamka kalena waxaa laga yaabaa in laga soo siiyo. Hadda Arsenal oo kale laacibkay doonto waxaa laga siinaya 11 milyan. Waxaa ammaan loo dhan yahay lagala duldhacaya reer Manchester oo dhan, falanqeeyaashii adduunka oo dhan, waxa weeye meel kasta ay joogaaniin nimankii Manchester United ahaa saxiixyadii seasonka hore, isbedelka seasonka hore kubadoodii seasonkan isbedel kaga sameeyey, hadday noqoto yarkii Cunha iyo yarkii Mbeumo, Bryan Mbeumo. Waxaa leeyahay labadaa saxiix markii laga reebo ninkan la yidhaahdo Sesko Benjamin oo dadkao dhan ay ku dhegan yihiin, number 9 shaqadiisiina aanan hayn, meesha looga baahnana aan joogin, laakiin labadaa nin waxa weeye haddeer kaalinta afaraad inay timaado Manchester United qayb lixaad lay ka qaateen caawintooda iyo goolashooda, weliba kulimada muhiimka ah ay shabaqa gaareen. Ma ilaawi kadhib ninkan la yidhaahdo Cunha oo kale, kulankii hadda Brighton gooshiisa ugu dambeysay miyaa, gooshiisa ugu horreysay miyaa. Sidoo kale Mbeumo oo kale asaguna kulankii Liverpool ka qayb qaadashadii waalnayd uu sameeyey, three pointska Liverpoolna uu kaga dhigay ilaa intii laga soo noqday, haddana ay gadaal ka kala bedeleen, laakiin muhiimaddu waxa weye shabaqa inuu u gaarsiiyey, shaqadii loo idmadana uu sidaa ku gutay. Ma ilaawi kadhib ninkan xataa kulankii tiimkiisu ka yimi ee Brentford waa ka rikooraha keenaya yarkii Bruno Fernandes uu cunayo. Marka frontigan afka hore weerarka labadan shaqo adag bay ka hayaanin. Manchester Unitedna isbedel weyn bay ku sameeyeen baa la leeyahay, waana ku ammaanan yihiin saxiixa wiilasha ay keensadeen, kuma aysan khasaarin. Waa kaalinta afraad bay keeneen. Hadda kulamada ka dambeeyana kaalinta koowaad way geen karaan baa laleeyahay, rajana laga qabaa. Meesha kama sii maqaan Arsenal oo kale haddaynu sii gudubno, waxaa laleeyahay yarkii Micah Richards, waxa weeye falanqeeyaha ah, wuxuu ku leeyahay yarkii Gabriel buu ammaan kala duldhacay. Hora idinku sheegay, war Gabriel iyo Van Dijk waqti xaadirkaan isu keenina. War Van Dijk tababarihiisii Arne Slot baa ka qaylinaya, wuxuu leeyahay daafac meesha kuma hayo, kubadihii set pieceka baan qaati ka taaganahay, daafac ay clean sheet kuma bixi karaanin, shabaqooda ma ilaashan karaanin, boortihii baa loo gudbaya buu taagan yahay. Marka see baa marka Gabriel ula soo barbardhigtaa? Van Dijk waqti buu lahaa, hadda Gabriel bay waqti xaadirkiisi tahay. Hadda falanqeeyaasha ila dhegeysa. Marka Michael Carrick kale wuxuu ku leeyahay Gabriel waa key player buu ku leeyahay, hadday noqoto daafacashada, sidoo kale hadday noqoto set pieceska iyo hadday noqoto mashiin ahaan inuu goolo dhaliyo iyo inuu difaacdaba. Waa intaa hore idinku sheegi jiray. Ninkaan miyaas ogna Miyaa isnaqaan? Miyuu idaawada? Waa may idinka idaawada, haddana isku fikir baanu nahay. Wuxuu ku leeyahay dadku Arsenal waxay u bixiyeen tiimkii set pieceska, laakiin muhiim maha buu ku leeyahay. Muhiimaddu waxa weeye inaad three pointska qaadan karto. Three pointska aa qaadataa waxay kaa caawinaysaa inaad horyaalkana qaadato oo hanato. Markii qaabka aad three pointska ku keentay, hadhow cidna eegi mayse e horyaalka aa qaadatay baa lagugu qiimeynaya oo lagugu eegaya buu ku leeyahay. Jamie Carragher oo kale mar kale asaguna Gabriel buu ammaan kala dul dhacay. Wuxuu ku leeyahay waa leader rasmi ah, Arsenal hogaamiyaha u baahnayd. Wuxuu ka caawinayaa buu ku leeyahay set pieceska inuu ka guro iyo inuu ka caawiyaba inuu gool ugu bedelo marka iyagu helaaniin. Wuxuu ku leeyahay waa kan ugu saameynta badan waqti xaadirkan Premier League. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay hadday Arsenal qaado horyaalka, asagaa ah buu leeyahay laacibka koowaad ee Premier League. Cid ku haysataa ma jirto, sababta asagaa ka caawiya inay horyaalkaa qaado. Hore idinku sheegay, daaficu wuxuu kuu sahlaa inaad koobka ku guuleysto, halka weerarku uu kuu sahlo kulankaa cayaarayso three pointskiisa inuu waxa weye ku siiyo. Haddii aynu u gudubno nimankii Barcelona ahaa, marka war farxad la idiin soo yeeraya. Yarkii Lewandowski reer Barcelona waa soo kacay, hambalyo. Waxa weye ninkaa kama maaranto Barcelona. Weliba kulankii haddeer Classicada aad baa loogu baahnaa. Number 9 taagan, daaficii aan kugu soo kubad kugu abuureyn aysan ka baqayaanin, hadday noqoto kubadaha gees ka yimaada u bedelaya gool, structure leh, machine goal ah, inkastoo da'du ka daba timi. Laakiin hadda Barcelona ninkan waxay raadinaysaa bedelkiisa. Bedelkiisa saddexdaa nin bay u haysataa. Waxaana leeyahay waa ninka la yidhaahdo Guirassy, Borussia Dortmund sanadka hore Champions League kabihii qaatay, ninka la yidhaahdo Alvarez ee Argentiniaska ee Atlético Madrid number 9-ka ah, waana ninka keliya ee aniga ahaan kusoo baxaya Barcelona play stylekeeda. Waa ninka keliya u noqon kara Messi iyo Suarez bedelkooda. Waa nin asagu isku filan, tiimkana dhabarka u tuuranaya. Uma baahna ninkan garbo kubadda u keena ka caawiya, uma baahna inuu cid sugo. Asagaa number 10 tagaya, soo shaqaysanaya, soo abuuraya, number 9-kii ku jira, daafici xoogaya, labadooda lugood kala dhex baxaya, bokiska 18-ka markuu jirana ah kan ugu khatarta badan. Ma ilaawi karnid kulamada waaweyn oo dhan horyaalka Premier League hadday noqoto Manchester City, khaladkii ugu weynaa uu Pep Guardiola galo waa ninkan Alvarez inuu fasaxo. Ma ilaawi karnid hadda Atletico Madrid inuu dhabarka ku wato kulamada waaweyn, hadday noqoto Barcelona ka hor yimaado iyo hadday noqoto inuu Real Madrid ka hor yimaadaba. Kulanka ugu dambaysa hadda 5-2diina aa ku qus qaadan karto. Marka ninka saddexaadna waa Erling Haaland. Erling Haaland Barcelona waa ku adkaan doontaa inay hesho, laakiin haddii ay hesho waa waxa weeye comparisonka dhabta ah ninka lagala dhexaysiin doono competitionka, ninka la yiraahdo Kylian Mbappe, machine goal ah, asaguna haddeer waxa weeye Manchester City dhabarka ku wata. Laakiin ay idiin sheegay ninkan haddii uu dansado tiimka uu la jiraana inuu damayo, uusan wax kale ka caawin karin, uuna goolna soo samayn karin, goolna abuuri karin. Marka Barcelona yarkii Lamine Yamal qac bay ka yeersiisay, weliba eed bay dusha ka saartay, weliba yarkii waa fashishay mentally ahaan. Ninkan wuxuu u baahan yahay in lala taliyo lana caawiyo. Waxyaabaha lagu caawinaya waxay ka mid tahay Barcelona ninkan waxay leedahay laacib bisil ma aha yarkan, sababta 18 sano jiraa, waa ceerin weli. Ficilada uu rabo inuu sameeyana kabta 30 wixii gaaray baa samayn kara. Neymar iyo 32 sano jir, 31 jir baa samayn kara. Qof jir ahaan u daalan baa afka booto kaga samayn kara. Marka ninka bootoba loogama baahna, already waa laacib loo baahan yahay garoonka dhexdiisa inuu shaqo ka qabto. Garoonka dibadiisa wuxuu rabaa ninkan inuu ku daro, ku wacdareeyo. Kulanka ka hor hadda waa loo aamusay, waxaa la islahaa kulanka markuu galo buu saameyntiisa yeelanaya, laakiin ma uusan yeelan. Tii waxaa ku dhacday Portugiiska oo kale, wuxuu iska soo jarayaa on mission, on way missionka haddan fulinaynaa, haddana ama mission waxa weeye ready buu soo qorayaa, hadhowna asagaa dhulka ku horeynaya. Marka cunug waxaa leeyahay in lala taliyo u baahan yahay. Sidoo kale waxay Barcelona ku ceedeynaysaa hadalladiisu waxay feejignaan siinayaan kooxda kasoo horjeeda. Halka wax ay Real Madrid nooga badisay ee waxa weye charismada iyo awoodda meesha ka keentay waa cunugan hadalkiisa. Barcelona kala dhex baxaysaaba hadalkeeda. Waxay ku leedahay wuxuu feejignaan siinayaa tiim kasoo horjeeda, sababta bootadaas waxay kicinaysaa oo carcarin u samaynaysaa qofka kaasoo horjeeda. Si kasta uu fula u yahay, hadalkaaga buu ka ficiloonaya qofku, waana iska kaa celinaya. Tabtaa Real Madrid nagu dhufatay oo kale, 1-2, waxba 2-1, waxba noo dhaafin weyd. Haddana maxay ku sheegaysaa? Three points waa qaad. Markay qaadatay saa ugama ay saarin inay koob qaada camal bay u dabaaldegtay. Maxaa keenaya marka? Waxay ka guulaysatay cunugaanay ka guulaysatay. Waana arkaysaa reer Real oo dhan inay weerar ku qaadaan cunuga, farc diyaana looga badbaadiyay garoonka inay cunaan wax yar ee uga dhinayd. Mana ilaawi kardhid xataa Carvajalka isku qaranka ahaayeen baa u baxbaxsanayay, iska badaa Vinicius Jr intaan la gaarin. Marka sidoo kale waxay leedahay Barcelona cunugan hadda kadib waxaa la controli doonaa social mediahiisa, sababtoo ah wuxuu soo dhigayaa waxyaabaha privatekiisa ah, hadday noqoto dumarka uu la bahalkeeyo, hadday noqoto mataqaanaa waxyaabaha marka uu qabanayo, waa iska soo dhigaya. Sidoo kale waxay ka dhex tusaysaa kulan habeen dambe la ciyaarayo kale hadda inuu iska soo post gareeyo isagoo booteynaya. Markaasuu tiimkii waxa weeye nin walba laba nin iska dhigaya tiimkii kaa soo horjeeday. Marka ninkan Messi oo kale maaha baa leeyahay. Messi sidaan ma ahaan jirin.
Messi silent iyo isdhuldhig buu samayn jiray. Garoonka markuu soo galana bedelkeedaa la arki jiray, dushuu kaa maraya, xayawaan kugu soo socda weeye. Ninkii kulanka ka hor lahaa tiimkan waa naga badin karaa, laacibin hebel iyo hebel hebel bay wataaneen, haddana maba ahanba, isagaaba dadka dusha ka maray, waxa weye 5-4 ka dhaliyay. Marka ma noqon karo baa la leeyahay. Haddaynu intaa kaga sii baxno, naadigii Real Madrid ahaa, xiisadan haddaysan demin u dhaxaysa ninka la yihahda Xabi Alonso iyo Vinicius Jr, saameyn bay ku yeelan doontaa. Ninkan Vini la yihahda cilada koowaad u qaba waxay tahay in uu isbarbardhig weyn isugu sameynayo ninkan la yihahda Kylian Mbappe. Horey waxaan u ogeyn contractiga sabab u saxiixi waaya inay ahaayeen in uu rabay in lala mushahar dhigo Kylian Mbappe. Hadda xaaladdu waa kasii duwan tahay. Kalaasikada markii la saaray ka bacdi waa uu xanaaqay, hadaladii afkiisa baa la soo saaray. Wuxuu leeyahay: "Waxaan rabaa inaan tago, waxaan rabaa inaan tago, taasaa iga wanaagsan," buu ku leeyahay. Kadib markii la waraystay, marka horta Xabi Alonso kulanka ka bacdi baa la waraystay, wuxuu ku leeyahay: "Muhiimadda ha fiirinina ee waxyaabaha iyaga naga xumaaday, fiiriya waxyaabaha noo wanaagsanaaday. 3 points baan qaadanay, guushaas aan u dabaaldegaynaa, laakiin si private ah baan u weydiin doonaa," buu leeyahay. Cunugan waxa uu ka xanaaqay waa kan tegaya xagga tunnelka u dhaqaaqaya, laakiin waa uu soo noqday, waa uu soo galay. Marka ninka la yidhaahdo Toni Kroos oo kale baa xataa yarka qiilu sameeyey. Wuxuu ku leeyahay: "Aniga ruuxadaydu aad baan u nabcaa," buu ku leeyahay, "kulamada noocaas oo kale waaweyn aniga lay baahan yahay in lay bedelo, waana ka xanaaqi jiray, saas darteed yaan loo fiirin," buu leeyahay. Laakiin taa bedelkeeda waxaa dhacday in hadalkiisiba lasoo ogaaday, uu leeyahay inaan tagaan rabaa. Kadib markii la weydiiyena uu ku andacooday Xabi Alonso inay hore u wada hadleen, uu sheegay inuu laacib muhiim yahay, tiimka lafdhabar u yahay. Haddana markii waxa weeye seasonku bilaabmayba uu weji kale oo ka bedelan uu ku arkay ninkii Xabi ahaa, ah inuu kayd waxa weeye gelgeliyo. Marka kayd ma rabo buu leeyahay, aniga waxaan rabaa sida ninkaan la yihahdo Kylian Mbappe, kursigayga joogtada ah in la tuso laacib muhiima inaan ahay, xataa kursigayga haddii aan u dagaalamay buu leeyahay, weli kayd baan kusii jiraa buu leeyahay. Kulankan Clasico ma ilaawi kadib Vinicius goosha kale bedelka ninka caawiya inuu yahay, inuu lafdhabar ka ahaa tiimka guushiisa, inuu geeskan heatmap ka kiciyey, baabah Barcelona ka dhigay, yarkii Kounde ahaana haraq kasoo dhigay, xataa maruu istaag ugu gasay aan ilaawi karin. Marka waxaa leeyahay Barcelona, ninka nimanka la yihahda Real Madrid, laba mid waa inay doorataa: ama Xabi Alonso, Xabi Alonso hadda go-aankiisa halkaas ka taagan yahay, ama ninkan la yihahdo Vinicius. Vinicius hadduu baxo, Xabi waa muhiima, saasayna hadda u aragtaa baa leeyahay, sababtoo ah Xabi waa wacdareynaya, inaba caadi maaha.